Guddida dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland waxay eeda iyo dhaliilo isbarkan u jeediyeen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, waxaana ay sheegeen kulamo ay ku ballansanaayeen iyo xog waranba in uu ballantaasi kaga baxay, iyagoo tilmaamay guud ahaan xaaladaha ku gadaaman iyo waxyaabaha looga baahnaa. Xildhibaanada guddida dabagalka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddidaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa halkaasi kusoo bandhigay eedayn ay dusha uga tuureen wasiirka wasaaraddaasi, waxaana mas-uuliyiinta xildhibaanada wakiilada Somaliland uu u dhignaa sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saxaafadda sharafta badan, mudanayaasha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee goobta ama xafiiska fadhiya, waxaan maanta jeclaysan inaan la wadaagno bulshada Somaliland arrin waxaa weeye golaha shaqooyinkii aan uga wakiilkahayn ka mid ah, waajib qarana, waajib sharciya, waajib dastuuriya, oo waxaa weeye sharci jabin foolxun oo dowladnimada ka baxsan, oo waxaa weeye ku dhaqanka sharciga ka baxsan, oo ka timi mas-uul ka mid ah waaxda fulinta, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta. Wasiirka maanta guddiga kulan bay la lahayd 7:30-kii subaxnimo ilaa saaka guddigu xafiiskay fadhiday. Wasiirkaasi kulankaa uu ku guuldaraystay inuu imaado. Mana aha arrinkani arrin maanta ugub ah, waa arrin waxaa weeye muddo soo jiitamayey. Waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa waraaqaha aad arkaysaan oo golaha ka tegey wasiirka, shan ballamood oo waxaa weeye goloweynuhu mid ahaa, afarna ay ahayd guddiga ayuu yeedhay. Wuxuu ka dhaga adeygay inuu guddiga hor imaado. Waxaa weeye sabab uu uga dhaga adeygayba iyo meel uu ka haystay dilad ka haystayba. Haddii aan halkan idinku soo gudbiyo, 23-kii bishii 11aad 2021-kii ayaanu waraaqda wasiirka u dirnay. 26-kii bishii 12aadna waraaq baan u dirnay. 30-kii bishii koowaadna waraaq baan u dirnay. 16-kii bishii koowaadna goloweynaha u diray oo uu ka codsaday fadhi loo mudeeyey Axad 23-kii bishii koowaad 2022-kii. Afartaa waraaqood iyo maanta oo waxa weeye aanu ballankaygu u dambeeyey uu ahaa Arbacadii, oo wasiirku waxa weye ka cudur daartay, messagena golaha la soo guddiga la soo wadaagay, fariin qoraal text message mobilka ah oo yidhi aan ku jiraaye dib iigu dhiga. Maanta oo kulankaygii 8da subaxnimo ahaa, si aan waajibkii qaran aan u gudanana, waxaa ceeb ku ah dowladnimada, waxaa ceeb ku ah ballanka, waxaa ceeb ku ah mas-uuliyadda, waxaa ceeb ku ah dastuurkeenu dhiganay inuu mas-uulkaasi si waxa weeye ukas ah waxaa weeye dee waxa weeye u maqnaaday, uga maqnaaday inuu ka qayb galo fadhiga. Waxaanu dareena gajira in wasiirkaasi mas-uuliyadda, waa nin waxbartay oo garanayaaye, in mas-uuliyadda meelo dhexe laga baajiyey. Marka aad iyo aad baanu arrinkaa waxaa weye uga xunnahay. Gooluhuna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu goolaha arrinkii ku celino. Wasiirka markii hore goolaha u yeedhay, guddoomiyaha goolaha u yeedhay markii uu guddiga u iman waayey laba jeero hore. Waxa dhacday inuu wasiirku cabadka keenay, uu yiri goolihii arrinkii laga soo celiya doonaya guddiga aanu imaado. Haddana mar labaad waa kaa laba jeer oo kala jaray. Marka wasiirkaasi waa caadayste. Mas-uuliyad ummadeedna saa laguma hayn karayo. Mas-uuliyad ummadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu caynkaa tahay oo aan ballan ummadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanaynin inuu ummadda mas-uuliyaddeeda qaado oo ummadda wax ka sugto, waxaa weeye waa ceeb weeye. Marka akhlaaqda wanaagsan, dowladnimada wanaagsan, Waxaa weeye intaba way ka baxsanta in mas-uul uu saa u dhaqmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa golahani wuxuu ugu yeedhayay wax private ma ahayn oo aan waxa weeye xubnaha iyagani wadadeymay, waxay waajib qaran bay ahayd oo shacabku tabayo oo aanu doonayno dareenkii bulshada ku jiray, bulshadiina soo dooratay guud ahaan gobolladoo dhan, dareenadii ku jiray ay ka qabeen mashaariicda wasaaraddaas maamusho inaanu wax ka ogaano, anagoo og baahida iyo shacabku wuxuu dareemayo, su-aaluhu isweydiinayo. Golahan waxa lagu karkariya waxa weeye shacabku wuxuu isweydiinayo, waxa maqaxyaha lagaga hadlay, maqaxyaha lagu wada hadlo, iyo waxa guryaha lagaga wada hadlo, iyo waxa weeye meelaha waxbarashada yaalla, meelaha aqoonta taalla, bulshada kala duwanee dalku ka kooban yahay waxa maskaxdooda ka guuxaya halkan lagu waxa weeye lagu bisleeya. Marka dee haddii waxa weeye mudanayaasha kale aan hadduu Alla ka dhigo faahfaahin doona waxyaabaha, haddii aan kow iyo laba ka taabto waraaqdii ugu horreysay aan wasiirka u dirnay, waxa aanu ka doonayna qoraalkan ahayd liiska mashaariicda fulay ee ku jiray SDF 1, SDF 2, kuwa socda, kuwa qorshaysan, kuwa socda iyo kuwa qorshaysan ee ku jira SDF 2, sharciga mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland lagu dhisay, habraaca lagu maamulo sanduuqa horumarinta Somaliland, habka loo bixiyo qandaraasyada SDF haddii ay maraan guddiga qandaraasyada qaranka iyo haddii SDF si gaara u samayso. Waxay ahayd common bay intaasay ahayd. Waxyaabaha aanu doonaynay waxyaaba ka farcamay ahaayeen oo mashaariicdaa waaweyn ee maalgelinta guud ee dalka dabadiisa nooga timaado. Midna waa inaynu ogaanaa maalgelinaha dowladuhu siiyaan ee donorsku inoo keenaan ee dibadda inooga imaada ee aan miisaaniyaddeena ka bixin ee bulshadu inagu caawiso, haddii aynu ogaan weyno qaab transparent ay u baxaan, qaab dadkuu sameyn ay u baxaan, qaab waxaa weeye baahida dalka ku salaysan ay u baxaanna, waxaa weeye wixii laynoo siiyey wax ka khaldayn, wixii ujeeddadii laynoo siiyey lama maamulo. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu hay-adaha maamula mashaariicda qaranka waxa weye lagu maalgeliyo ee mas-uuliyiintii loo dhiibay caddayn kari waayeenna bulshada inaanu caddayn uga doonno. Haddii kalena ay noo soo baxday in bulshada waxaasi mashaariicaas iyo mashaariicahan waxa weeye mudnayn qaabkii loo bixiyey na aan loo maamulin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mudanayaashaan uga bixi doonaa tallaabada guddigu qaadaysana goolaha aan maanta la wadaagi doonaa dhammaan bulshada iyo waxaa weeye saxaafaddana waxaan u qaybin doonaa documentiskii baan u qaybin doonaa. Waxaa halkan kale aanu la wadaagaynaa mas-uuliyiin kale wasaaradaha aanu farinteeda arki doona ee qoraaduna kala gaadheen inay guddiga hor imaadaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay waxaygu black and white noqdaan. Ninkii mas-uul qaran ee halkaa waajibkiisa kuta yimaada ee wixii waajib ku farayay ka soo baxana bulshada horteeda aan uga mahadnaqaynaa. Kii ku guuldaraysta inuu imaadana bulshada horteeda aan u sheegaynaa inuu ninkaasi waxaa weeye mas-uulkaasi ku gafay sharcigii.
Waxay sheegeen in wasiirka wasaaraddaas uu si toosa isaga indhatiray shaqada dastuuriga ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.